Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta u dareeray inay codkooda ka dhiibtaan doorashada taariikhiga ah ee maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland. Shacabka ayaa subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo hadda u taagan qoraxda si ay codkooda ugu soo doortaan xubnayaasha ku matalaya golayaasha degmooyinka oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay matalayeen xubno aysan ayaga soo dooran. Tani waxay taariikhda Soomaaliya ka gelaysaa baal dahab ah. Hooyada federaalka Soomaaliya ayaa waxay mar labaad horseedaysaa in Soomaaliya ay ka gudubto doorashada dadban, waxayna ku khasbaysaa siyaasiyiinta in aysan weydiisan codkooda odayaal dhaqmeedka ka macaasha mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeeye Xamse Cabdi Barre hadalladii ay ku durayeen doorashada Puntland ayaa waxay horseeday qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland oo isku duuban inay ka falceliyaan, go'aanna ku gaareen inay ka dhabeeyaan doorashada taariikhiga ee golayaasha deegaanada Puntland, taasoo keentay in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulanto wejigabax shacabka Puntland ee ay ku yidhaahdeen ilaashada nabaddiina, waayo doorashada Puntland waxay horsoodi doontaa qalalaaso iyo dhiig inuu ku daato.
Midda kaloo saddexaad, waxaan rabaa xagga inaan fariin u diro madaxweynaha isha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, maanta alxamdulillah, Ilaah baa mahadda iskale, Ilaah baan u mahadinaya, u shukrinaynaa si nabad leba Ilaahay nagu suurtageliyey. Ha ka xumaan, waa wax lagu guulaysto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah inaad soo hambaliyen doontid. Waa wax lagu farxan inuu maanta qof kasta kaarkiisa haysto, uu codeynayo, xisbigu rabo inuu codeynayo. Dhammaan waxaan ugu mahadcelinaya dhammaan xisbiyada Ilaahay idinkiis hadduu ku idmaayo u tartamaya, intoodan waxay heli doonaan.
Balse sida muuqata waxaa guulaystay rabitaanka shacabka, oo waxaa muujinaya sida ay coroole iyo caanoolaba ugu soo baxeen inay codkooda dhiibtaan. Doorashada Puntland ayaa waxay kale oo toosh ku ifisay arrin kale oo shacabka Soomaaliyeed kala geysay 30kii sano ee ugu dambaysay. Waxay suurtogelisay in shacabka qabiil walba uu yahay in uu codkiisa ka dhiiban karo degmo walba oo ka tirsan Puntland ee uu deegaan ku yahay. Tani waxay horseedaysaa in qarannimadu ka sarrayso qabiilka, waana tan ay shacabka Soomaaliyeed u hamuun qabeen 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Ka bilaabay magacayga Axmed Cabdiraxmaan Nuur oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaan joogaa muddo 21 sano ayaan joogaa oo Puntland joogaa, gaar ahaan Gaalkacyaan joogaa. Maaragtay, waa markii iigu horreysay aan codkayga dhiibto wey. Marka dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya dhan waxaan u sheegayaa si xorriyada codkaad u dhiibtaan. Aniga waan soo codeeyey, codkayga waan soo dhiibtay. Maaragtay, si xorriyadaan codkayga u soo dhiibtay.
Madaxda xisbiyada taabacsan doorashada iyo mucaaradka federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo Madaxweyne Farmaajo ayaa qaba in la tixgeliyo rabitaanka shacabka, waxayna tilmaameen hoggaaminta shacabka Soomaaliyeed waddada keliya ee loo mari karo in ay tahay in lagu kalsoonaado codkooda lana taxgeliyo rabitaankooda. Sida ay istaatiska musharaxiinta muujinaysa, 60% musharaxiintu waa dhallinyaro doonayo in shacabkooda ay u adeegaan.
Puntland guud ahaanteed waa u hambalyaynayaa. Saaka waa subax taariikhiya, waa markii koowaad oo aan codkayga dhiibto oo si xor ah oo xalaala u codeeyo, haddana anigoo musharax ah aan weliba codkayga dhiibtay. Waa markii koowaad oo aan codeeyo, waa markii koowaad oo ummadda reer Puntland hor imaado oo cod weydiisto. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay si
Waxaa si habsami ah uga socda codbixinta golayaasha dhammaan deegaanada Puntland, ka bilow gobolka Bari ilaa iyo Bursalax oo ka tirsan Ceerigaabo. Waxaa yaalla sanaaduuqda codbixiyaasha. Qaar ka mid ah deegaanno hoostaga gobolladaasi ayaa hore loogu guuldaraystay in loo dhiso deegaanno iyadoo la isticmaalayo habka waxqaybsiga qabiilada, balse maanta shacabka Soomaaliyeed ee dega gobolladaasi ayaa waxay fursad u haystaan in ay codkooda ku soo doortaan qofka ay doonayaan, waana guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Intaasi ayaanu ku ekeynayna tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.